Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha muddadu ka dhammaatay ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, weli wuxuu dhex taagan yahay dagaal ciddii gelisay ay dib u guratay. Xiisadda kuraasta reer waqooyiga ayaan weli dhinac u dhicin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dhowaan shaaciyey in la baabiiyey doorashadii hore ee guddiga maamulka kuraasta reer waqooyiga. Maanta oo Sabti ah waxaa loo ballansanaa doorasho kale oo ka dhici lahayd hangarka Afisyooni. Aragtidan waxay ka dhalatay kulan uu ra'iisul wasaare Rooble la qaatay labada garab, midka Cabdi Xaashi iyo garabka Mahdi. Laakiin waxaa la sheegayaa in kooxdii Cabdi Xaashi ay mar kale diideen doorashada maanta. Khamiistii, guddoomiyaha muddadu ka dhammaatay ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mar kale weerar ku qaaday dhinaca kale, gaar ahaan madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga reer waqooyigu afar xubnood waxay ka socotaa Mahdi, afar xubnoodna Cabdi Xaashi, saddex xubnoodna xukuumadda. Kooxda Cabdi Xaashi waxay aaminsan tahay in saddexda xukuumaddu ay dhinaca Mahdi Guuleed jiraan, sidaasna ay toddoba xubnood ku yihiin. Waxay ku doodayaan in guddoonka laga heshiiyo ama ay doorashada galaan siddeedda xubnood ee labada dhinac ka socota oo meesha laga saaro saddexda xukuumadda. Lama yaqaano waxa laga yeeli doono dhinaca Cabdi Xaashi maadaama ay diideen inay ka qayb galaan doorashada dhacaysa maanta. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay Cabdi Xaashi oo lagu cidleeyey dagaalkii Farmaajo. Cabdi Xaashi waxa uu guddoomiye u ahaa Golaha Badbaado Qaran oo ay ku wada jireen midowda musharaxiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Isagoo reer waqooyiga ka masuula ayuu la shirkoobay xubnahaas. Wuxuu ujeedkiisu ahaa in la gaaro doorasho ay dhammaan dhinacyadu raalli ka yihiin, laakiin hadda waxaa muuqata in mucaaradkii iyo labadii maamulba dagaalkii uga baxeen Cabdi Xaashi. Saddexdii asbuucee lasoo dhaafay, Cabdi waxa uu ku jiray dagaalkii ugu cuslaa ee qadiyaddan, wax garab ahna kama uusan helin raggii ay arrinta shirkada ku ahaayeen. Maxay tahay sababta looga kala dhuuntay Cabdi Xaashi? Mucaaradku waxay qaarkood isu sheegayaan inay dantoodii doorashada gacanta ku hayaan kadib markii qaarkood min hal xubin loogu daray guddiyada doorashada ee gobollada ay ka soo jeedaan. Waxay u muuqdaan niman aan mabda' weyn xambaarsanayn. Xaashi waxa uu isagu weli dhexda uga jiraa dagaal raggii geliya ay ka danaysteen. Mar walba Cabdi Xaashi xitaa isagoo aan hadlin ayuu heli lahaa kursigiisa, laakiin wuxuu u muuqday nin xambaarsan qadiyad gaar ah oo ay ugu weyn tahay inuu isbeddel maamul ka dhaco dalka. Maadaama isagu uusan madaxweyne u taagnayn, raggii uu isbeddelka kala shaqayn lahaa ayaa dagaalkii uga baxay. Waxay xitaa awoodi waayeen midowda musharaxiinta Puntland iyo Jubbaland inay soo saaraan qoraallo ay ku muujinayaan garab istaagga guddoomiye Cabdi Xaashi. Qaarkood waxaa weli lagu eedeynayaa inay dagaal gelinayaan Cabdi Xaashi iyagoo isqarinaya, laakiin taas wax weyn uma tari karto dagaalka uu ku jira Xaashi. Haddaba maxaa la gudboon Cabdi Xaashi? Sida muuqata, Cabdi Xaashi intaan ka badan siima wadi kara dagaalkan. Waa inuu raadiyaa xalka ugu fudud ee uu kaga dhex bixi karo mashruucan. Waxaa u fudud inuu qaato heshiis ay lama taabtaan ku noqonayaan kursigiisa iyo dhowrka kursi ee kale ee muhiimka u ah isaga, taasoo la sheegay inay mar walba diyaar ka tahay dhinaca kooxda Farmaajo taabacsan ee uu hormuudka u yahay Mahdi Qadar Guuleed. Guddoomiye Cabdi Xaashi ma haya tamar uu intaan ka badan ku sii wada dagaalkan oo sida muuqata ay uga siibteen raggii markii hore geliyey. Dhinaca mucaaradka, mucaaradku waxay u muuqdaan inay luminayaan dhibco muhiim ah. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay muuqatay inay reer waqooyigu si weyn u kala qaybsameen oo codadkooduna ay sidaas u kala qaybsami doonaan. Laakiin hadda waxaa dhici karta inuu Cabdi Xaashi dib uga gurto musharaxiinta mucaaradka, maadaama ay awoodi waayeen inay qadiyaddan si joogta ugu garab istaagaan. Farmaajo ayay faa'iido weyn u tahay inay midowda musharaxiinta Puntland iyo Jubbaland dagaalkii uga dhuunteen Cabdi Xaashi. Codad badan ayaa halkaas uga dhiman doona mucaaradka. Dhanka ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Roble ilaa hadda wuxuu arrintan ka muujiyey odaytinimo wanaagsan, balse weli wax xal ah kama uusan keenin. Dadka siyaasadda faaqida waxay qabaan in wixii hadda ka dambeeyay arrintu fududaan karto, maadaama Cabdi Xaashi uu bannaan cidlaha soo istaagay. Cabdi wixii hadda ka dambeeya waxa uu ku qasbanaan doonaa dood iyo heshiis midkii hore ka duwan, maadaama ay kooxla'aan ku dhacday. Uma badna inay mucaaradku ka gaaraan inay mashruucan dhankooda ka badbaadiyaan oo ay soo celiyaan Wada shaqayntii Cabdi Xaashi iyo reer waqooyiga la socday intaba. Maxay kula taha adiga?